Cabdisalaanow, soo dhowow. Ee dagaalka Mareexaan iyo macnihii Habargidir meesha uu ka bilowday kolley waa sheegnay. Xasan Sheikh baa ka dambeeya Masaari si loo dejiyo. Maxaa ku dari lahayd?
Horta macalin, waa mahadsan tahay. Waan salaamayaa iyo akhyaarta kale dhegaysanaysa dhammaan, waan salaamayaa meelay joogaan baa salaan kadib. Dee horta Xasan Sheekh wuxuu isu bedelay warlord buu isu bedelay. Maxay ahayd toy waxaana inuu ka dambeeya waa saa u dhigto Xasan Sheekh iyo muxuu ahaa kii Al-Shabaabka ahaayee nabad sugidda laga qaaday, muxuu ahaa Mahad Salaad iyo waxaasoo dhan baa ka dambeeya oo hurinaya. Dana siyaasadeed baana laga leeyahay. Maxay ahayd waana arrin qabiilaysan weeyaan. Marka Xasan Sheekh dee waa loo diyaar garoobayaa, waana la iska dhicinayaa. Maxay ahayd waddankana horey buu u sheegay isaga iyo Mahad Salaad iyo waxay horey u sheegeen oo wax nagu cusub maaha. Waxay yidhahdeen waagay ay loobinka ku jireen ama ay Farmaajo muxuu ahaa ay lahaayeen mucaarad baana Farmaajo meesha ka soo bax, awrtii ay qalayeen iyo geelaya waatay 91-dii ku qoreen. Marka waddanka dagaal bay lugaha u geliyeen, dagaal qabiil bay lugaha u geliyeen. Dee waxay ka helaan bay leeyihiin dagaal qabiil. Ninka 34 sano hadda doonaya inuu qabiil ku haysto. Haddii waagii 91-dii ay idiin burruftiriyo dowladdu Soomaaliya Xamar bay xoog ku lahayd oo hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo wixii gacanta idiin galay, dee waktigu waktigii maahan. Maalintaas ayadaa jaaniskii aad hesheen maanta ma yaallo. Nin walbana waa hubaysan yahay, nin walbana gurigiisuu joogaa. Muxuu ahaa waana la iska kindhicinayaa, waana qabiil cad weeyaan oo qayaxan oon geed lagu soo gaban weeye. Maahan Mareexaan hadday khaldan yihiin. Muxuu ahaa walaalkaa waxaa la yidhi hadduu gardaran yahayna u hiile, hadduu laga gardaran yahayna u hiile, oo hadduu gardaran yahay waad qabanaysaa, waxaad leedahay ka joog, waad gardaran tahay, ha xadgudbina, joog baad leedahay. Haddii laga gardaran yahayna dee gacan baad siinaysaa. Mareexaan waa laga gardaran yahay. Ayraboorkooda ay dhisteen oo lacagtoodii ku dhisteen oo maalkoodii ku dhisteen oo deegaankoodiiya baa layeen diyaarada nama dulmiri karto. Kibir intaa leeg xaggee laga arkay? Marka gobolka Ismaaciil Cilaal waxaa ku jirtay ragow kibirka waa lagu kufaaya, taa ha la ogaado. Marka waxa weeyaan ma guulaysanayaan, iyagana gardarrada leh, cid la wadaagtana male, waana arrin qabyaaladaysan. Dagaalkuna waxaa laga yaabaa meelo badan inuu taabto oo maxay ahayd toy waxbadsa waxbalbe iyagu qabiil bay wax ku doonayaan, laakiin een joogaan ay Xamar ku haystaan oo dowladda sheeganaysaa, taasna waa ku waayaysaan. Maanta maalintii hore oo kale maha, awood baana isu sheeganayaa. Soomaaliya dagaal qabiil hadduu ka bilaabdona muxuu ahaa sidii hore horan mayse, cidun baa ku guulaysan doonta.
Waaye, laakiin dagaalka meelo badan buu saamayn doonaa, maxaa ka wadaa?
Balxaqiiqa iyo runta marka laga hadlayo Dee wuxuu ka saameyn doonaa markii Mareexaan maxay ahayd toy Mareexaan waa niman Daarooda oo sano Daarooda. Marka Mareexaan haddii laysu soo bahaysto oo qabiilhaan layskugu soo bahaysto oo dhulkoodii loogu yimaado, kibir laga gaaray, diyaaradnimo dul marayso, dee garab Daarood baa u ah. Maxay tahay hiil iyo hoona la garab taagan. Maxay ahayd toy eedadarrada uma baahnin iyo muxuu ahaa iyo annagu meeshii waxaa la yidhi meeshii roob laga sugayey baa ceryaama ka tigi. Meeshii lalahaa dowlad baa joogta oo wanaag iyo muxuu ahaa dadka in loo adeego oo dadka loo shaqeeyo laga sugayey, hadday iyagii soo abaabulayaan dee cid uga futo xun male. Maxay tahay waxay ka dheefaan bale. Dagaalkuna meelo badan buu taabanaya, kuma ekaanaya Balanbale keliya, kuma ekaanaya, meel walba buu taabanaya oo maxay ahayd toy ay beeshaasu degta buu taabanaya. Gacanna waa la siinaya. Maxay ahayd toy sababta waa gardarro cad weeyaan, waana caddaynaya anuu hadalka laba gagabado. Mareexaan waa laga gardaran yahay. Daarada haddaan nahay D5 gacan baanu siinaynaa, gacanna hiil iyo hoona waa siinaynaa. Maxay ahayd toy uguma eedadaro hadday Mareexaan ay gardaran yihiin dadkii qaban lahaa baanu, laakiin maadaama kibir intii laga gaarlaya diyaaradnimo dul marayso, waxay ka dheefaan baan arkayna.
Waaye, laakiin Cabdisalaanow, diyaaradda guuxeedaana dhibaaya, diyaaradaha guuxoodaana dhibaaya, aysan soo dulmarin, sow gar uma lahan Habargidir inay dhahdo?
Gar uma lahaa diyaarada, waa kibir. Diyaar xaq uma laha. Diyaaradda xaggee maraysaa marka? Ma jirtaa diyaarad intay daruuraha tagto hoos hoos u soo degto? Biyaa jira. Khasab waaye diyaaraddu markay ay socoto ereyada ay ku degayso, markay ay marayso hiijasha inay ay hoos u degto khasab waaye. Marka ayaga kuwooduba waa dul maraane, tan maxaa khaas ku ah? Midda kale xuduuddii Soomaaliya ku jirta, degisna weeye. Diyaaradaha Gurceel bay ka degaan, waxay ka degaan maxay tahay meel walba ay u baahan ka degaan, waxay ka degaan Dhuusamareeb bay ka degaan.
Cid tiraahda nama dulmarayaan maljira. Xataa kuwa usoo socda oo Etoobiya markay ka yimaadaan hadday rabaan waa soo dulmaraan. Hawadaana beeli ma xukuntay. Hawadan waxaa laleeyahay dowlad baa jirta. Hawada aaway qoladii muxuu ahaa hawada waa la xukumaa. Diyaaradda meesha maraysa, diyaaradda Mareexaan keliya.
Laakiin Cabdisalaan, Habargidir hadday waxay ku doodaysaa annaga xoolaha iyaga iyo ma arkaysa macnihii dadka hurdaaya ayay diyaaradahan Balanballe ka degaa ee nagu dhibaan, ma seexan karno, xoolihii baa cararaaya. Marka diyaaradaha Mareexaanka dhulkiisa ku degaaya yaysanna soo dulmarin, haddii kale waana laga gardaranya hadday dhahaan, sawgar umalan Habargidir?
Garow ma laha, garow ma laha. Diyaaraddan Soomaaliya dhex maraysaa maxay ahayd toy? Mareexaan keliyana maaha, diyaaraduhu waddanka dhan bay dhex maraan, meel kastay maraan oo diyaaraduhu tagaan. Waa kibir iyo daandaansi weeye. Marka daandaansigii heer waxay gaareen kibir intay ka qabaan iyo eedadarro intay ka qabaan iyo caqli xumo intay ka qabaan. Habargiir waa la buunbuuniyey, waa been. Habargiir annagaa naqaana dagaalkeeda. Habargiir waxba iskama cesho wallahi inaysan 5 daqiiqa xabadda xajin karin iyo bilaahi tallahi. Hadday waagii ay muxuu ahaa dadka furanayeen oo meelo badan furteen baa intii suuqa loo geliyey muxuu ahaa bahalkii ay muxuu ahaa 91-dii, laakiin cid kaga liidata dagaal weyse walaahi jitriin bilaahi tala. Magaalada Gaalkacyaan wada degannahay annaga hadda fiir mitir ahaan reer Puntland baan. Habaargiir miyaa isdhiibtay? Habaargiir maalin bay gatay, maxay ay ninkii gaaday magaalada Gaalkacyo habeen madow bay galeen dadka oo 91-dii markay dowladdii burburtay ayay burburtay bay ahayd. Maxay ahayd arrin yaroo taariikhan ka sheekaynaya. Marka maxay ahayd toy habeen madow bay galeen dadkii maatadaha ilaa carruur iyo naago iyo xataa kuwa dad waalan bay laayeen oo ka mid ahaa ninkii Baadi la ohan jiro Dhulbahantaha oo dadku dhan wada yaqaaneen. Maxay ahayd toy maatadii wixii ay arkeen oo dhan bay dileen. Maxaa dhacay oo ka dambeeyey? Intii laga daba tegay baa ilaa iyo Cadaado, ilaa iyo Wisil, ilaa iyo Doclo, ilaa Wargalo, meel aan ahayn baa cagta la soo mariyay. Xataa geeloodii la dhacay ilaa iyo Garow, ilaa Boosaaso la geey. Maalintii dambena ayagay ahaan iyagoo dhiilaha madaxa ku wada Caydiid ninku nabadda qaato Gaalkacyo xaafadda Baraxley nabadda iyagaa islo yiri nabad baan qaadanoo ku guuxnay. Marka dadka faq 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 bay leeyahay. Markii dambe Xasan Sheekh hadda soo abaabulayey oo Xasan Sheekh soo abaabulayey, maxay ay toy waxaysan wadan malahayn. Xataa maxaa ahaa qolaan ku jira Murusade, Duduble, Habargidi, waxay maxay ay toy xataa Wacaysle waa la soo abaabulay, waa la ogaayay ilaa iyo Cadaadada meydkooda agtiisa baa la keenay oo la daadisay. Maxaa ahaa markii kale haddaa maxay ahayd toy maxkamadaan nahay baa Bandiiradley baa laga soo ceshay ilaa iyo Xamar baa la cayrinayay. Marka waxba iyaysa faqfaqlayn Mareexa nimankii shalayta markaanu Gaalkacyo isku hayno la qabanayay dhabarka ka jabshay bay ahay. Annaguna maanta ku fiirsan mayno. Marka sababtaa dagaalkii 91-dii Mareexaan Caabudu taangiyaashoodii baa ka soo gurmado dhabarka ka jabshay nimankiis. Annaguna maanta hadday ay Mareexaan xabadda joojiyo, annagaa Mareexaan Habargiisa annagaa dhagax dhabarka ka jabinin. Sababtoo dagaal qabiil baa la bilaabay. Dagaal qabiil haddii la bilaabayna Xasan oo cid kaaga futo xun male, muxuu ahaa ama Masar u yeero ama futo bicid u yeero aday ku tara. Dhul Daaroodna cid imaan karta male, maxay ahayd toy oo Masaroo la keeni kara male. Hal taakoo Daarood leeyahay ciidan shisheeyo la keeni kara male. Annagu loo maahinoo la ilaalin maayo. Haddaa idinku xoolatiinoo laydin ilaalinayo ciidamo shisheeye u baahantiin sidii ariga idinla ilaaliyo, idinka idin taalla. Nooma keeni, mana imaan karaan, mana soo geli karaan. Jaabad ka mida Daarood ma soo geli karaan ciidan Masar leeyahay iyo kuwo kale toonna. Xataa Etoobiyaankaan noo imaan karin, sababto haddana noolama joogaan, kuwo kalena nooma imaanayaan. Dhulka iyagu nabad waayo, annagaa ilaashana, annagaana iskugu dhulka Mareexaan cid ilaalisa mare. Etoobiyaanna ma joogo, Masarna lama keeni karo, cid imaan kartaa mare.
Waayo Cabdisalaan, haddaan u noqono suuqa Bukaaraha, maalintii saddexaad ayuu xiraya suuqaasi, balse laakiin ganacsatadii ee ma arkayse diiday 5% in ay bixiso oo qaarkood loo xirxiray, Habargidir ay ku jireen dadka la xirxiray oo Xasan uu xabsiga ku shubay. Waxaad moodaa in xalay toole ma arkayse Xasan ay la kulmeen. Kulankaasi ganacsatadii Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud bay carabka u laalaadiyeen. Waxay dhaheen 5%-na waan ogolnahay, suuqana beritoole waanu furaynaa, oo ay maanta ula jeedeen isbaarooyinka dekadda keliya qaar hana laga khafiifiyo. Xasan haye buu yidhi. Ganacsatadii way xanaaqday. Maanta suuqii weli ma aysan furin ganacsatada Soomaaliyeed ee kale, Daarood leh, Dir leh, Danwadaag leh, Digil aw Mirifle leh, Mursado leh, Xawaad leh. Marka Habargidir yacni Xasan Sheekh Maxamuud in ay ma arkayse isagoo buudka kula tumanaya haddana ay u dhega nuglaato oo Soomaalida kale ballanta ay uga baxdo, maxaa lagu fasiri karaa taana?
Waa khaayimiin, waa khaayimiin, waay khaayimiin waay.
Qofka hadalkiisu inuu cad yahaa fiican. Marka khaayimiin waayo, wax kaloo lagu fasiri kara male, khaayimiin waayo, waxbaa u qarsoon.
Maxaa u maxaa u qarsoon?
Marka waxa weeyaan waa laba wajiileed, waa laba wajiileed, waa khaayinimada waxaa weeye waa laba wajiile.
Okay, Telefoonka adoo u dhawaa, telefoonka adoo u dhawaanayo,
Inay wejina wejina Xasan wejina ya
telefoonka adoo u dhawaanayo, maxaa u qarsoon?
Waxaa u qarsoon waa laba wajiile. Waxay rabaan Xasanna inay kula dhuuqaan, ganacsatana kula dhuuqaan, wax kalena inay suu qarsoon yihiin baa moqol. Marka waa laba wajiile. Qofka hadalkiisu inuu cad yahay baa fiican, qofka hadalkiisu inuu cad yahay. Marka khiyaamaa jirta ay muxuu ahaa Xasanna ay muxuu ahaa ay rabaan inay kula dhuuqaan, ganacsatadana kula dhuuqaan, hadalkooduna uu caddayn. Munaafiqnima la yidhaha waxaasoo kale. Marka munaafiqnimadu ma fiicna, qofka hadalkiisu inuu cad yahay. Haddaad wax diidaysidna waxbaa la diidaa, haddaad wax yeelaysidna waxaad tirahdaa waa yahay, way iga go-antoo, si toosa waa loogu dhawaaqa. Marka hadda maxay ahayd toy waa ay diidna garna calina garladii oo muxuu ahaa gartii xawaan la noqoy oo kale wey, oo muxuu ahaa taasoo kale la mid tahay.
Waaye, laakiin inay cabsadeen soo lagama yaabo oo Xasan Sheekh Maxamuudna yacni shartiisi ay doonayaan inay kaga badbaadaan oo hantidooda ay u badbaado, soo lagama yaabo?
Horta Bakaaruhu meel quruntay weeyaan, waa meesha Soomaaliya oo dhan maxay ahayd toy meel quruntay waaye. Bakaaraha waxaa la yidhaha dhaqaalaha Soomaaliya yaala, laakiin meel quruntay waaye, iyagaana qurmiyey oo meel quruntay ka dhigay. Meeshu hadday nidaam iyo sharci iyo ay leedahay oo ganacsatadu ay dad habaysan yihiin, maxay ahayd toy waxaan oo dhan maalin walba waa la isku haystaa, waa la xiray, waa la furay, waa la isku haysaday, muxuu ahaa hubbaa laga dhexelay, balaayo muxuu argagixisaa ku dhex jirta, canshuur baa laga balaayo intaa laga sheegaya. Marka waxaa la rabaa dadku hadday corruptionku hadduu meesha ku badan yahay, Ilaahay raalli kamaa. Corruption markaan leeyahay musuqmaasuqa baan ka wadaa. Meesha suuqa madow baa aad ugu badan oo muxuu ahaa corruptionka aad ugu badan oo cid walbaa ka adeegta, ama Al-Shabaab ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama bahalka ha noqoto, iyo suuqa madow iyo waxyaabaha la istabamarinaya iyo dhaca iyo istabamarinta aad ugu badan. Marka istabamarinta iyo wixii bay wadaan. Marka Bakaaraha in gacanta la geliyo u baahanta. Anigu arrinta dhinac keliya in laga fiiro oo maamul saxa loo sameeyo, dowladdu ay gacanta ku qabato, maadaama meeshaan ay bahagaleen noqotay, in la galo waa arrin fiican wey. Anigu waa soo dhaweynaya. Ganacsatadaanuna waxa weeyaan waa dadka dagaalada huriya weeye, muxuu ahaa oo lacagta ku baxsha oo qabiilada isku dira oo dhibaatada ka shaqeeya wey.
Laakiin Cabdisalaan, dowlad macnihii iyadu ummadda ay la xisaabtami karaan oo la qaban karo hadday jirto, haa, laakiin dowladdiiba lafahay gadanaysaa iyo qubuuraha. Haddii Bakaaraha ay gacanta ku dhigto, soo yaa la xisaabtamaya dowladda nafsadeeda?
Hadda taas waxay noqonaysaa macna reer ba'ayo yaa kule bay noqonaysaa haddii meel loo fakada aysan lahayn. Maxay tahay? Waxaa la yidhi naarta meel qabo male baa la yidhi, muxuu ahaa midba mid bay ka subxaanalaysataa. Marka meeshaan waxaa moodaa muxuu ahaa sahnamo iyo jixiimo iyo inay naartii ka bilaabato, sababta haddaan meel lagu fakado la arag soo hoog iyo baa maaha. Marka Ilaahay baa dadkaan u maqan, muxuu ahaa isagaana akoonkaa abuurtay, wuuna daalacanayaa. Koley waxaan sugaynaa Ilaahay ummaddan inuu farad khayr qabo u furo, laakiin kuwaanu kuwii muxuu ahaa ummaddan u nixi lahaa maaha. Nin walbaba wuxuu ka tahay inuu taajiru, walaa Xasan walaa kuwa ganacsatada, kulligood maalin taajir bay wada raadinayaan. Wixii gaajo u dhimanaya, wixii cudur dilayo, waxba ka hadda soo ma lahayn. Cusbitaaladii baa lacag la iska qaadaya, haddana qofkii waa lasii canshuuraya, soo ma lahayn. Meesha u dhimanoo dadka u dhiman maxay tahay? Ayagii baaba intaan aakhira imtixaankeedi la gaaray adduunyadii ku imtixaamay oo muxuu ahaa jeebkood u dhacay, oo muxuu ahaa qof xanuunsanayo oo Soomaaliya jooga dawada laga gadaya xataa dawo dhacday ay tahay. Xataa ganacsatada Soomaaliya dawooyinka keena dawo dhacday iyo raashin dhacay iyo balaaya dadkaas baa lagu daldalaa. Dadka dhan waa wada xanuunsan. Maxay la xanuunsan waayeen? Muxuu ahaa bur baa waxaa looga soo qasaa meesha la yidhaahdo Hindiya iyo Bakistaan iyo bur qasan baa loo keena. Marka wixii baa caloosha kaga wada dhigay dadkii. Marka ummaddan raashin dhacay baa loo keenaa, berisyada iyo baraakiibta markay dhacdaa lagu soo raraa, qaarna mucaawimaha loogu keenaa, qaarna ganacsataa intay qaatay keeno kasoo dejiya wax dhacay. Waxaa la keenaa waxyaabahan muxuu ahaa waxyaabahan alaabtan jalaatada iyo waxyaabaha muxuu ahaa macmacaanka la cuno markay dhacaan baa muxuu ahaa Soomaaliya lagu soo daldalaa, soo daldalaa dhaydka laga bedelaa. Marka ummaddan dhibaata haysata, muxuu ahaa nimanka dhaqaatiirta xataa laftigooda waa iska dhig miirato, cusbitaalo bareebada loo wada samaystay, maxay ahayd toy. Marka wasaaradihii serviska hadda matalahaan oo kale, wasaaradaha serviska oo sida wasaaradda caafimaadka oo kale, dee waa caafimaadka dadka, maxay ahayd wasaaraddii muxuu ahaa biyaha oo kale, muxuu ahaa Waa biyihii iyo maxay ahayd baalkii, maxay ahayd xanaanada xoolaha, oo xoolihii in la xanaaneeyey iyo wixii magaraysa xoolaha caafimaadka rabo, dadku xataa xoolo jiran hilibkooda aysan cunin. Muxuu ahaa wasaaradihii howlaha guud oo howlihii guuda la qaban lahaa? Wasaarad shaqaynaysa male, service ma jirto, wax wasaaradoo shaqaynaysa male. Maxay ahayd kuwii kale oo wasaaradihii waaweynaa difaaca laga rabay iyo muxuu ahaa arrimaha gudaha iyo dibadda iyo muxuu ahaa wixii male. Wadankii lacag ma laha, shilin ma laha. Soomaaliya shilin ma laha. Waxaa la wasiirka maaliyadda oo wasiirka maaliyadda shilinba ma lihin. Wasiir maaliyad miyaa u baahana? Umama baahninba. Sababtaas aan ugu baahnayn, dadkii message bay dirayaan. Korontada hadday dinto, koob shaaha waxaa ku gadatay heli maysa. Aawey dowladda meelka meesha joogta oo shaqaynaysa oo muxuu ahaa bahal? Haddana habartii indhalaan ma ku ogid bare dad cunno way ku darsatay. Haddana dagaal qabiil bay abaabulaysaa. Meesha la yidhaahdo waxa dhan oo intaas loo soo maray, xer iyo Mareexaan isku dir, Mareexaan iyo Cayr isku dir, Saleebaan iyo Duduble isku dir, maxay ahayd to Sheekhaal iyo isku dir iyo Dir isku dir. Waxa dhan oo loo soo marmarsoonayo Mudug waxaa la rabaa in goob colaad in laga dhigo saldhigyo oo meel laga dhigo ciidan laga dhigo. Xasan intuu hadda ka hortagay buu 2 bilood furtood marba gacan garka iyo timaha iyo la baxay. Maalintaasaan aniga ogaaday in munaafaqad meesha u tago, meeshaas ay holci doonto, waana taas hadda holcayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaasaan waxaa yidhi meeshaas soo culusoo ma tegin, soo 2 bilood ma fadhin. Munaafaqad iyo dadka inuu isku dira buu tegey, wax kale uma tegin. Maalintii uu tegey dabkii bilowday ilaa hatina waa socdaa. Muxuu ahaa guri walbuu gaaro oo galay. Marka meeshaan dowladnimo ma jirta. Ummadda Soomaaliyeed nin walbow waxa weeyaan jaabiyadda adiga aad degantahay ilaasho. Wax kaloo meeshaan yaallaa la odhan karaa ma jiraan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.